وجعلنا من بين أيديهم سدا سواء عليهم أأنذرتهم تنزيل العزيز الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب منه أيضا. Nusqooyinka way isku khilaafaan baabkan. Nusqooyinka qaar waxay qorayaan baabun minhu aakharu, qaarna waxay qorayaan baabun aakharu minhu, qaarna waxay qorayaan baabun minhu aydan. Waa saddex nusqo. Saddexdaas nusqo ayaa Tirmidiga lagu arkay nusqooyinkiisa iskhilaafsan. Marka wax farqi weyn oo u dhexeeya nusqooyinkaas ma laha. Baabun haadaa midkani baabun baab wey, baabkaasoo minhu min albaabi asaabiqi, baabkii soo hormaray ka mida, aydan sidii hore. Oo baabka soo hormaray sheekhu wuxuu ula jeedaa raximahu llahu tacaala, baabkii hore wuxuu ka hadlayey baabu maa yaquulu idaa adana almu'adinu min adducaa. Mu'adinku markuu aadaanka dhammeeyo adkaartii iyo ducooyinkii uu nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala wanafacana bicilmih: xadahanaa Maxamed bnu Sahl bni Caskarin Albaqdaadiyu hiqatun, wa Ibraahimu bnu Yacquub Aljuusajaani hiqatun takarara fi saxiixi Albukhaari wagayrih. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Cayaashin, waa shaykhu lbukhaari saxiixa, saasaan xadiis ku soo mari jirnay, oo xadiiskan Bukhaariga wuxuu ka bilaabi jiray xadahanaa Caliyu bnu Cayaash, halkaasuuba ka bilaabi jiray. Marka sanadkiisa caali ah Bukhaariga, laakiin Imaamu Tirmidi isagu wuxuu ka bilaabay xadahanaa Maxamed bnu Sahl bni Caskarin Albaqdaadiy wa Ibraahimu bnu Yacquub Aljuusajaani hiqatun qaala xadahanaa Caliyu bnu Cayaash. Marka Caliyu bnu Cayaash Imaamu Tirmidi wuxuu u noqonaa shaykhu shaykhihi, waa sheekhiisii sheekhiisii. Laakiin Bukhaariga muxuu u noqonaa Caliyu bnu Cayaash fii hada alxadiis shaykhuhu alawal. Marka isaga sanadkiisa aad u sarreeya Bukhaariga. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Cayaashin, Caliyu bnu Cayaashin Alximsi athiqa, qaala xadahanaa Shucayb bnu Abi Xamsata Alximsiyu athiqatu, qaala xadahanaa Maxamed bnu Lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi hiqatun jaliil, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala, saxaabigaasi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahaa, xiina wakhtigii yasmacu nidaa'a, markuu aadaanka maqlayo qofkii yidhaah: allaahuma rabba haadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcadhu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, ilaa xallat lahu shafaacatu, shafaaco ayaa u sugnaatay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shafaacada nabigeennu haleeli sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii yidhaha, xiina yasmacu nidaa'a, markuu adinka maqlayo: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, tan rabbigeediyow, taasoo addacwati isku yeeridda ah, dacwadaasoo ataammati ee dhammaystiran. Oo markaa dacwada taamada, walmuraadu bidacwati haahunaa alfaadu alaadaan, ereyada aadaanku waxaa weeye waa ereyo dacwo kaamilow. Maxaa yeelay waxaa ku jira takbiir, waxaa ku jira towxiid, waxaa ku jira alxahu cala asalaah, in salaaddii laysku booriyo, xaya cala asalaah la leeyahay, allatii yudcaa biha ashaksu, loogu yeerayo ilaa cibaadati illahi tacaala. Qaalahu Alcayniyu. Wa qaala Alxaafidu wuxuu yidhi: almuraadu biha, dacwada taamada ulajeeddada laga leeyahay, dacwatu towxiidu.
Ka qowlihi tacaala: lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday dacwat alxaq, dacwada xaqa waa dacwatu towxiid. Wa qiila, waxaa la yidhi lidacwati tawxiidi taama lianna ashirka naqsunu, aw taama alatii laa yadkhuluhaa, uusan gelaynin taqyiir walaa tabdiil, bal hiya dacwada towxiidku baaqiyatun ilaa yowmi annushuur. Aw liannaha hiya alatii tastaxiqu, dacwada towxiidku waa midda xaq u leh sifata tamaam, wamaa siwaaha fa mucaradun lilfasaad. Allaahuma ilaahayow rabba haadihi, tan rabbigeediiyow, taasoo addacwati isku yeeriddaa, dacwadaasoo ataamati ee dhammaystiran, wa salaati, salaadan rabbigeediiyow, salaadaasoo alqaa'imati ee daa'imka ah, ay daa'imati allatii laa yugayiruhaa milla, diin kale oo soo degaysa oo nasakhaysa ama beddelaysa aysan jirin, walaa yansakhuhaa shariica, wa annahaa qaa'imatun, salaaddaasi way taagan tahay, maa daamat isamaawaat waalard, inta koonkani uu jiro salaaddaasi way taagan tahay oo wax nasakhaya iyo wax beddelaya male. Wa salaatii, salaadan rabbigeediiyo, salaaddaasoo alqaa'imati ay daa'imati ee daa'imka ah oo cid beddeli kartaahay aysan jirin. Aati, ilaahuw sii Muxammadan sala allahu wasalam wabaaraka calayh alwasiila, ilaahu derajada sarraysa sii. Wasiilada nabigeennaa fasiray sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulkeenna xadiiska imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo wuxuu ku fasiray: fa innahaa mansilatun fi ljanna laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaah. Waa derajo jannada ka mid ahoo aanu habboonayn addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida mooye. Nabiga isagaa kala jeeda derajada ugu sarrayso jannada, isagaa nabigu sala allahu calayhi wasalam degaya, marka naftiisuu kala jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aati, ilaahu sii Muxamadan, nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, alwasiila, derajada sare ee jannada ilaahu sii. Waalfadiilata, ilaahu fadli dheeraadana sii, almartabata azaa'idata calaa saa'iri alkhalaa'iq, ilaahu martabo dheeraadahoo khalqiga dhan ka sarraysa ilaahu sii, waad siisaye ilaahu u siyaadiya uun lagala jeeda. Wabcaduu, ilaahu ku soo saar nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maqaaman, maqaam ilaahu ku soo saar, maqaamkaasoo maxmuudan ee looga mahad celiyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa huwa maqaamu shafaaca, xilliga ambiyadoo dhan ay markaa shafaacadii iska riixayaan oo ay leeyihiin nafsii nafsii, nabigeennu albaabka shafaacada marka uu furayo. Wabcaduu, ilaahu nabigeenna ku soo saar sala allahu calayhi wasalam maqaaman, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo. Alladii ka beddel maqaamka ee ha ka sifaynin, ilaa macrifo iyo nakiray kale yihiinoo macrifo iyo nakirana layskuma sifeeyee. Alladii maqaamkii ilaahu si wacadtahu, nabigeenna aad u ballanqaaday sala allahu calayhi wasalam, wa huwa maqaamu shafaaca. Marka ambiyada dhan ay leeyihiin nafsii nafsii, huwa aladii yaftaxu baaba ashafaaca, qof kale oo albaabka shafaacada furaya ma jiro ilaa nabigeenna mooye sala allahu calayhi wasalam. Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi: zaada fii riwaayati albayhaqi, wuxuu ku siyaadiyey inaka laa tukhlifu almiicaad. Wa qaala adiibiy, wuxuu yidhi: almuraadu bidalik, muraadka maqaamka maxmuudka lagala jeedo qowluhu tacaala: casaa, wuxuu mudan yahay an yabcahaka rabbuka, Rabbigaa inuu kugu soo saaro maqaaman maxmuudan, maqaam lagaaga mahad celin doono. Wa udliqa calayhi, waxaa lagu magacaabay, waxaa lagu idlaaqay maqaamka alwacdu, ballanqaad, lianna casaa min Allaahi waaqicun, waa wax dhacaya, casaada xagga Ilaahay ka timid, kamaa saxa can ibni Cuyaynata wagayrihi. Waalmawsuulu, mawsuulka aladii ah, ima badalun aw cadfu bayaan aw khabaru mubtada'in maxduuf, walaysa sifatan linakiratin, nakiro sifa uma ah, ilaa macrifo iyo waxay kale yihiin iyo nakiro. Wa waqaca fii riwaayati annasaa'iyi wabni Khusaymata wagayrihima, waxaa ku dhacay almaqaama almaxmuuda oo la macrifeeyo, riwaayada saasay qabaa, almaqaama almaxmuud bilalifi wallaam. Fayasixu, markaas waxaa ansaxaya wasfuhu in lagu sifeeyo bilmawsuul. Marka mawsuufka haddii riwaayadaa la qabto, mawsuufka waa lagu sifeyn karaa. Wabcathuu almaqaama almaxmuuda alladii, maqaamkaas maxmuudka aho, markaa waa la dhihi karaa. Qaala bnu ljawsi raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: waalakharu, midka badan, sida badanoo culimmadu u badan yihiin, calaa ana almuraada bilmaqaami almaxmuud lagala muraadayo ashafaacatu, shafaacada nabigeennu uu shafeecayo oo ummadda uu shafeecayo khalaa'iqda ayaa lagala jeedaa, saasay culimmadu u badan yihiin. Wa qiila, waxaa la yidhi, uu yidhi, ijlaasuhu waa nabiga fariisintiisa sala allahu calayh wasalam cala alcarsh, oo qiyaamaha carshiga lagu fariisinayo.
Wa qiila waxaa la yidhi cala alkursiyi, kursiga lagu fadhiisinayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxakaa kulan min alqowleyni, mid walboo labada qowl ka mida Ibnul-Jawzi wuxuu ka sheegay can jamaacatin. Laakiin qowlka in lagu fasiro aayaddan casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan in lagu fasiro waa ijlaasu rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam cala alcarshi, waa qowl khada culimmadu ay ku tilmaameen, waa tafsiir khalada wey. Tafsiirkaasna asalkiisu wuxuu ka yimid Mujaahid, sanad saxiixana ugama iman, sanad saxiixana loogama warin. Oo markaa in lagu fasiro yacni casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan in maqaamka lagu fasiro nabiga sala allahu calayhi wasalam carshiga ilaahaya lagu fariisin in la yidhaaho, waa tafsiir aan sax ahayn. Asalkiisuna wuxuu ka yimid Mujaahid ibnu Jabrin, sanad daciif ah ayaana looga wariyey Mujaahid. Walidaalika sheekhan la yidhaaho alimaamu Alqurdubi tafsiirkiisa markuu ka hadlayey aayaddan, markuu fasirayay, wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: wa Mujaahid wain kaana axad ala'imma bita'wiili alqur'aan fa ina lahu qowlayni mahjuurayn. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, Mujaahid haba noqdo imaam weyn oo lagu kalsoon yahay, fa ina lahu qowlayni mahjuurayn. Mujaahid wuxuu iska leeyahi uu yidhi laba qowl ama laba tafsiir oo culimmadu ay ka haajireen. Laba tafsiiroo waxaa jira Mujaahid culimmadu ay uga haajireen oon looga dayanayn ayaa jira uu yidhi. Axaduhumaa haadaa, midkood waa kanuu yidhi, oo in lagu fasiro casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan ijlaasu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cala alcarshi, kan waa lagu inkiro yidhi Mujaahid. Wathaani fii ta'wiili qowlihi tacaala, tafsiirka labaadoo wuxuu yidhi Mujaahid lagu inkiray markuu fasirayey qowlka Ilaahay jala jalaaluh: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, qaala tantadiru athawaaba, saasuu ku fasiray. Oo markuu Mujaahid aayaddan fasirayey, wejiyo maalinta qiyaamaha waa kuwa birbirqaya oo faraxsan, ilaa rabbihaa naadira. Jumhuur Ahlisunna Waljamaaca ilaa rabbihaa naadira waxay ku fasireen in lagala jeedo wujuuhdaasi Rabbigood inay arkayaan oo Rabbigood ay fiirinayaan, waa ru'yat ullaahi tacaala fii yowmi alqiyaama ayaa jumhuur Ahlisunna Waljamaaca ay aayaddaa ku fasireen. Wuxuu yidhi Qurdubi, Mujaahid wuxuu ku fasiray tantadiru athawaaba, abaalmarinay sugeen, naadiratun waxay sugeen athawaaba, abaalmarin. Waana tafsiirkii Muctasilada, ilaanna Muctasiladu iyagaa inkirsanaa ru'yada dadka mu'miniintu Ilaahay qiyaamaha ay arkayaan, iyagaa inkiri jiray. Marka aayaddan markay ahlu sunnuhu u soo deliiliyeen waa awileenoo waxay ku awileen tantadiru athawaaba. Marka imaamku waa imaam weyn, laakiin labadaas hadal ayaa culimmadu ku inkireen. Imaamka waa Mujaahid ibnu Jabrin min a'immati almufasiriin, maata wahuwa saajid lilahi tacaala, nas'al allaha tacaala xusnu alkhaatima. Walidaalika waxaa weeye Imaam Mujaahid raximah allahu tacaala imaam jaliiba ha u noqdo, laakiin labadaas aayadood oo sheekhu laba tafsiir uu ku kala fasiray ayaa culimmadu ay ku inkireen, tafsiirkanana ka mida. Marka tafsiirka hore oo ah casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan in Mujaahid uu ku fasiray ijlaasu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cala alcarshi, waxaa aad u ictimaaday, hadal dheerna markaas ka yidhi Ibnu Qayim. Sheekhan Ibnu Qayim isagu aad u ictimaaday tafsiirkaas, laakiin waxaa ku radiyey Albani naftiisa. Albani naftiisa ayaa Ibnu Qayim ku radiyey. Kitaab wuxuu iska leeyahay Albani la yidhaaho Mukhtasaru Alculuw, oo wuxuu soo gaabiyey kitaabkii Imaamu Dahabi uu iska lahaa jiray, Alculuw lilcaliyi Alghafaar, kitaabkii weynaayo Dahabi uu lahaa uu Albani soo gaabiyey. Markaas wuxuu ku soo gaabiyey kitaab la yidhaaho Mukhtasaru Alculuw. Meeshaasuu Ibnu Qayim ku radiyey Albaaniga in yacni lagu fasiro aayaddan, in lagu fasiro casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan ijlaasu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cala alcarsh. Wuxuu yidhi Albani: wa min alcajiibi xaqan, waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid uhuu yidhi An yactamida hada alahara alimaamu Ibnu Qayim, inuu aharka Mujaahid uu qabsaday Ibnu Qayim, fainahu naqla kalaama alqaadi Abi Yacla wa bacdi asmaa'i alqaa'iliina bih. Wuxuu soo guuriyey, uu yidhi Ibnulqayim, dadka aayadda sidaa ku fasiray ayuu soo guuriyey, uu ka mid yahay qaadi Abi Yacla. Uma qaala Ibnulqayimi raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi Albani, Ibnulqayim wuxuu yidhi: qultu, waxaan leeyahay, wa huwa qowlu Ibni Jariir Adabari. Ibnuqayimaa dhahaya aayadda waxaa sidaas oo kale u fasiray, uu yidhi Ibnuqayim, Ibnu Jariir Dabari. Wa imaamu haaulaa'i Mujaahidun imaamu tafsiir. Dadkanoo dhanna waxaa hogaaminayo aayaddan sida ku fasira, uu yidhi, Mujaahid. Wa huwa qowlu Abilxasan Addaara Qudniy. Daara Qudnina sidaasuu qabaahuu yidhi, waa hadalkii Ibnu Qayim. Wa min shicrihi fiihi, Daara Qudni gabaygiisa markuu aayaddan fasirayay gabay uu meesha ka sheegana waxaa ka mid ahaayuu yidhi: walaa tunkiruu annahu qaacidu walaa tunkiruu annahu yuqcidu. Waa gabay cajiibo. Walaa tunkiruu annahu qaacidu walaa tunkiruu annahu yuqcidu. Markaasuu Albaani wuxuu yidhi: qultu, waxaan leeyahay, waqad carafta ana dalika lam yahbut can Mujaahidin. Waxaad garatay tafsiirkaasi Mujaahid kama sugnaan, mana ka ansixin, bal saxa canhu maa yukhaalifuhu. Tafsiirkaas tafsiir khilaafsan ayaa ka sugnaaday aayadda inuu ku fasiray Mujaahid. Wamaa casaahu liddaara Qudniy laa yasixu isnaaduhu. Hadalka uu Daara Qudni u tiiriyey oo ah inuu aayaddan sidan ku fasiray iyo gabaygan inuu asagu iska leeyahay, sanadkiisu isaguna sax ma ahan oo saxiix ma aha, kamaa bayannaahu fi alaxaadiisi daciifa, sidan ku caddaynuu yidhi kitaabka Alaxaadiisu Daciifa uu uga hadlay Albaani. Wuxuu yidhi haddana Albaani: wajaclu dalika qowlan libni Jariirin fiihi nadar. In la yidhaha Ibnu Jariira qaba tafsiirka noocana waa maxalu nadar, uu yidhi, maxalu nadar. Wa khulaasatu lqowl, uu yidhi Albaani, hadalkii o dhan haddii lasoo khulaaseeyo, anna qowla Mujaahid haada wain saxa canhu, Mujaahid xataa haddii tafsiirkani ka ansaxo oo uu ka sugnaado, laa yajuusu an yutakhada diinan wa caqiida. Ma bannaanuu yidhi diin iyo caqiide in laga dhigto, xataa hadduu Mujaahid ka sugnaado diin iyo caqiido in laga dhigto tafsiirka noocaas ma bannaanuu yidhi, maadaama annahu laysa lahu shaahidun min alkitaabi waassunna, maadaama kitaabka Ilaahayna uusan sheegin ijlaas, axaadiista nabiguna aysan sheegin sala allahu calayh wasalam. Laa yajuusu an yutakhada diinan wa caqiida. Marka tafsiirka noocaasa diin iyo caqiide in laga dhigto ma bannaanuu yidhi. Marka hadal dheer oo khulaasadiisu sidaas ahayd ayuu Albani uu ku radiyey Ibnulqayim Mukhtasaru Alculuw. Ilaa xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama, ilaa haddii kale qofku hadduu adkaarta iyo dacwaad ka akhristo, xallat lahu ay istaxaqat wa wajabat, waxaa u waajibtay ashafaacatu shafaaca yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa u sugnaatay oo u waajibtay shafaacadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min almashfuuciina cinda xabiibi almustafa almujtaba sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadiisu Jaabirin xadiisun xasanu gariibun min xadiisi Moxamed ibni Munkadir xaal uu ka mid yahay, waa xadiis xasan oo gariiba. Laa naclamu waqad fasara algharaabata biqowlihi, gariibnimadana inta badan sheekhu waa fasiraahe, waa kana wuu fasiray. Laa naclamu, annagu garan mayno, ma ogin, axaddan, annagu axad ma ogin, axadkaasoo rawaahu xadiiskan wariyey, axadkaasoo hayra Shucayb bni Abi Xamsata aan ahayn. Yacni infiraadaa jira, infiraadkii qaraabadii uu ku caddeeyey somaarta sheekhu, hariibnimada meesha ay uga jirto xadiiska uu sheekhu ku caddeeyey. Marka xadiisku sidaasuu saxiix u yahayo, wuxuu yidhi shaarixuna: bal huwa xadiisun saxiixun gariibun fainahu akhrajahu albukhaariyu fii saxiixihi bisanadi Tirmidi. Weliba Bukhaarigu ku wariyey, waa saas wey, bisanadi Tirmidi kaliya. Bukhaarigu wuxuu uga duwan yahay xadaanaa Caliyu bnu Cayaash uu ka bilaabay, inta kale waa isaga mid. Xadaanaa Caliyu bnu Cayaashin qaala xadaanaa Shucayb bn Abi Xamsa xadaanaa Maxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah, waa isku sanad. Marka isku sanad.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi ana adducaa'a laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaamati. Baabu maa haadaa midkani baabu maa iladii kii baabkiisii way jaa'a huwa maaguba ku yimid fii ana ducaa'a ducaha laa yuraddu huwa ducada inaan la radin bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka inta u dhexaysa duca lama radiyo. Waa wakhti mudan weeye in laga faa'iidaysto, wakhti mudan in laga faa'iidaysto, laga khaniimaysto, wakhti xaq u leh waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo meelaha asraartu ku jirta wey. Salaaddii waa la addimay, welina lama aqimin. Wakhtigaas waa wakhtiyada asraartu ku jirtay ka mid tahay oo ducada la ajiibo, wakhtiyada ducada. Marka qalbi xaadir ah qofkii xilligaa ku ducaysta, xalaashana cuna oo xaaraano markaa aysan jeebkiisa iyo calooshiisa iyo labiskiisa iyo gurigiisa midna aysan oolin, oo wakhti la rajaynayo in Ilaahay ducada uu ka aqbalo, ducada uu ka aqbalo. Awqaadda noocaasina waxaa ka mid ah oo ducada la aqbalo axaadiista iyo aahaarta ku soo arooray adducaa'u fii jawfi lleyl cinda athuluthi alakhiir min alleyl, habeenka jawfuleylka thuluthka ugu dambeeya oo markii 7 saac iyo 8 saac la gaaro. Xilliyadaas nabigeennuna wuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, waa xilliyada asraartu ay ku jiraan oo la khaniimaysto. Waxaa ka mid ah xilliyada asraarta ducadu ay ku jirto oo saacatulijaaba ah leylatulqadriga, habeenka leylatulqadriga, habeen weyn. Waxaa ka mid ah xilliyada uu nabigeennu nagu hanuuniyey sala allahu calayh wasalam duburu salawaat alkhams, salaadaha shantaa ciribtooda, salaadaha shantaa ciribtooda iyadana ducada waa la aqbala. Waxaa ka mid ah sidaasoo kale alsaacatu alakhiira fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada saacadda ugu dambaysa, waa galabta jumcada, saacadaha ugu dambeeya oo maqhribka uu soo dhow yahay, iyadana waa saacadaha asraarta ijaabadu ay ku jirto. Waxaa ka mid ah bacda khatmi alqur'aani alkariim, qofku markuu qur-aanka su u soo akhrinayo uu dhammeeyo, iyaduna waa saaco asraar ay ku jirto oo saacatulijaaba ah. Waxaa ka mid ah cinda alifdaar, markuu qofku maantoo dhan uu soo soomanaa oo wakhtigii afurkii la gaaray, iyadana waa saacadda ijaabadu ku jirto. Waxaa ka mid ah cinda nusuuli almadari, roobku markuu da'ayo. Waxaa ka mid ah yowmu alcarafa, maalinta banka Carafa la taagan yahay, waa maalinta asraartu iyaduna ku jirto. Waxaa ka mid ah wakhta sujuud lilaahi tacaala, markuu isagu qofku Ilaahay uu sujuudsan yahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, addoonku xilliga Ilaahay uu ugu dhow yahay waa xilliga uu sujuudsan yahay. Marka awqaaddaas waa awqaadda asraartu ay ku jirto. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Khaylaan Almarwazi ahiqatu, qaala xadaثna Wakiic bnu Jarax bn Lmaliix Alkuufi ahiqatu, Cabdirazaq bnu Hmaam Sancaani ahiqa, wa Abu Axmed wa Abu Nucaymin qaaluu, culimmadaas waxay yidhaha, Abu Axmedku waa Maxamed bn Cabdillahi bni Zubayr Azubayr Alkuufi, hiqatun habtun ila annahu yukhdi'u fi xadiidi Athawri uu ku gafa. Wa Abu Nucaymna waa Fadl bnu Dukayn, takarara fi saxiixayn wagayrihima Almulaa'i. Qaala Axmedu hiqatun yaqdaan caarif bilxadiis. Wa qaala Alfasawi: ajmaca asxaabuna, waxay isku waafaqeen calaa ana Abaa Nucaymin kaana gaayatan fi litqaan, gaaya fi litqaani wataxqiiq, meesha ugu dambayso sugidda iyo wax iska hubinta meesha ugu dambaysuu gaaray. Qaaluu culimmadaydaasoodhan, culimmadaasoo dhan waxay yidhaaheen, oo qaaludaas marka xaggee u celin? Wakiic iyo Cabdirasaaq iyo Abu Axmed iyo Abu Nucaym u celi. Afartaa sheekh waxay yidhaaheen: xadaثanaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, can Zaydin Alcamiyi, Zayd Alcami. Inamaa sumiya Zaydun bilcamiy, cammi ayaa lagu magacaabay, liannahu kulamaa su'ila can shayin, mar kastoo wax la weydiiyaa la yidhi sheekhan Zaydulcami, yaquulu wuxuu dhihi jiray: xataa as'ala cammii, adeerkay aan su'aalay isuga. Markaasi waxay ku dhejiyeen Zaydulcammi, Zaydka adeerka loo nisbeeyey. Masalo kastoo lagu xataa as'ala cammii, xataa as'ala cammii uu dhihi jiraan. Marka Zaydulcammi, xataa as'ala cammii. Wa Zaydulcammi hada huwa bnu Alxawaari Albasri qaadi Harata. Qaala Alxaafidu fi Taqriib waa daciif uu yidhi, oo ninkan a'immadu way daciifiyeen. Wa qaala Alkhasrajiyu fi lkhulaasa dacafahu Abu Xaatim waannasaa'iyu wabnu Cadiyin. Qaala Axmed wadaara Qudniyu Saalix intaha. Akthar alculamaa dacafuuh, culamada inta badan waa daciifiyeen. Can Abi Iyaasin Mucaawiyata bni Qurata Almadani Albasri, hiqat caalim min rijaali alkutub asita. Can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adducaau ducaha laa yuraddu lama radiyo bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqinka inta u dhexaysa Ducada lama radiyo uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin xadiisun xasanun, wa fii nushatin xasanun saxiixun. Weliba nuskhada Axmed Shaakir, nuskhada Axmed Shaakir uu tacliiqa ku leeyahay xasanun saxiixun, walacalla dalika min umuurin khaarijatin can isanad. Nuskhadaas marka waxaa laga yaabaa saxiix xadiiska haddii la yidhi, ilaa Zaydulcamiyaa ku jira oo akharu alculamaa dacafuuhiye, arrimo sanadka ka baxsan in loo fiiriyo shawaahid. Maxaa yeelay Zaydulcamigan daciifba ha noqdo, laakiin taabacahu Abu Isxaaq Asabiici, mutaabacu haystaa, mutaabaco ayuu haystaa. Zaydulcami taabacahu Abu Isxaaq Asabiici, waxaa mutaabaceeyey Abu Isxaaq Asabiici. Marka xadiisku saxiix saasuu ku noqona, saxiix saasuu ku noqona. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin, xadiiska Anas, xadiisun xasanun, wa fii nuskhati Axmed Shaakir xadiisun xasanun saxiixun, waa liumuur khaarija can isanad. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqee rawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey, waa kan isagaa kuu sheegay, Abu Isxaaq Alhamdaani. Mutaabacu haysaa, soo ma aragtid? Abu Isxaaq Alhamdaani waa wariyo, isaguna wuxuu ka wariyey can Burayd ibni Abi Maryam, Burayd ibni Abi Maryam Albasri athiqa min adabaqati araabica, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ilaa khamsatu axaadiis. Kitaabka dhanba waa ku yaryahay, shan xadiisu ku leeyahy. Can Anasin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam mila hada alxadiis. Waqad rawaahu Abu Isxaaq Alhamdaani, huwa asabiici, de Hamdaaniga sheekh kale ma ahane, bisukuuni almiim wabidaali almuhmala. Oo shaarixu markuu saa ku leeyahay bisukuuni almiim wabidaali almuhmala Hamdaani, wuxuu rabaa inuu ku kala farqiyo Hamadaan, Hamadaan mid ahaa jira Alhamadaani la leeyahay, Hamadaani oo daal la akhrinayo, daal mucjama, daal la dhibciy mid la akhrinayo waa sheekh kale kaas Hamadaani. Laakiin midkan hadda Tirmidiga ku jira Abu Isxaaq Alhamdaani, miimkana waa la reebi, daalkuna dhibac ma laha, Hamdaan aa la leeyahy. Waa tii alfiyada aan ku soo mari jirnay, Alfiyatu Suyuudi: walilqabiili nisbatu alhamdaani wa baladin acjin bilaa iskaani. Haddii beled lagala jeego dhibac u yaal waa kii ku dhihi jiray Hamadaani, magaalo waa. Hamdaani haddii la yidhahna qabiilay kuu noqon markaas, sida Abu Isxaaq Alhamdaani qabiilkiisa Hamdaani loo nisbeeyey, Hamdaani loo. Laakiin haddii lagu yidhaha Hamadaani oo daal la dhibciyo, markaa maxay noqon? Magaalo waa Alhamadaani, magaaladaas loo nisbey Hamadaani. Hamdaani haddii la yidhahna qabiil loo nisbeeyo. Walilqabiili nisbatu alhamdaani wa baladin acjin bilaa iskaani, haddii beled lagala jeedo Hamadaan. Qaala Abu Isxaaq, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: waqad rawaahu, xadiiska Abu Isxaaq Alhamdaani can Burayd bn Abi Maryam can Anasin can الnabiy sala allahu alayh wasalam mila hada alxadiis asaabiq uu ka wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa kam farad allahu calaa cibaadihi min asalawaati. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid kam intee faradallaahu Ilaahay ku waajib yeelay calaa cibaadihi addoommadiisa, imisuu Ilaahay ku waajib yeelay jala jalaaluh oo min asalawaati salaado ah, imise salaadood aa Ilaahay nagu waajib yeelay ayuu u baab yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Maxamed bnu Yaxya, waa Duhli imaamkii weynaa, shaykhu lbukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim sheekheedu ahaa, waa Naysaabuurigii weynaayo. Maxamed bnu Yaxya Adduhli Annaysaabuuri hiqatun habtun. Qala xadaثna Cabdirasaaq bnu Hamaam Asancaani ahiqatu qaala akhbarana Macmar bnu Raashid Albasriyu ahiqatu can Zuhriy can Anas bni Malikin qaal, wuxuu yidhi Anas: furidat cala annabiyi, nabiga waxaa lagu farad yeelay sala allahu calayh wasalam leylata habeenkii usriya bihi, rasuulka habeenkii la dheelmiyey waxaa lagu farad yeelay assalaatu, salaadaa lagu farad yeelay 50 xaalayto, 50 salaadood ayaa rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam loo soo dhiibay. Uma markaa kabacdi nuqusad, salaadihii waa la nusqaamiyey, waa la yareeyey, xataa jucilad ilaa salaadihii laga dhigay khamsan, shan salaadood ilaa laga dhigay. Uma nuudiya, markaasaa loo naadiyey nabigeenna sala allahu calayh wasalam: yaa Muxamed, innahu sha'niya laa yubaddalu alqowlu ladaya, qowlka aniga agtayda ahaaday la bedeli maayo hadda ka bacdi. Shantaasay noqon ilaa qiyaami saaca, shantaas salaadood ayay noqon wey ilaa qiyaami saaca. Wa ina laka, waxaad leedahay Nabiyullahi Moxamedo sala allahu calayh wasalam, bi haada kan waxaad ku leedahay kaasoo alkhamsi shanta salaadooda 50 hawaaba 50, 50 salaadood ajirkoodiina waad leedahay. Waa Ilaahay fadligiisu, shanta salaadood la tukanayo 50kii salaadood ajirkoodii ay u dhigmaan. Waa fadli Ilaahay iyo deeq Ilaahay.
Wa ina laka, adigu waxaad leedahay, Nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, bi haada kan waxaad ku leedahay kaasoo alkhamsi shanta salaadooda khamsiinaad ku leedahay, hawaaba 50, 50 salaadood ajirkoodii ayaad ku leedahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Cubaadata bni Saamit wadalxata bni Cubaydillahi abi Qataada waabi Dar wamalik bni Sacsaca wa Abi Saciidin Alkhudriyi. Calaa wajhi alxasri hadda ulama jeedo. Waxaad dhihi kartaa haddana wa fiihi Mucaad bnu Jabalin, ilaa Mucaad bnu Jabalin naftiisa xadiiska waa wariyey. Ilaa markuu sheekhu ku leeyahay wa fi lbaabi fulaan wa fulaan wa fulaan, calaa wajhi alxasri ulama jeedo, inuu soo koobayo ulama jeedo, waa iska miihaal. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wa fi lbaabi can Cubaadata bni Saamit wadalxata bni Cubaydillahi waabi Qataadata waabi Darin wamalik bni Sacsacata waabi Saciidin Alkhudriy wa Mucaadi bni Jabalna waa ku darsan karta, leanna xadiiska Mucaadi bnu Jabal waa xadiisu shaykhaynba, asaga meesha ugu awood badane. Xadiiska Mucaadi bnu Jabal xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Anasin xadiisun xasanun saxiixun gariib. Lafdu gariib lam yadkurhu alxaafid ulmizi, xaafidulmizi lafdigaas ma sheegin, waana sheekha marjica u ah kutubta lixda ah, kutubta lixda ah sheekha marjica u ah weyo. Lafdiga gariib ma sheegin, kitaabkiisa Tuxfaha kuma sheegin. Walam yadkurhu alxaafid alyacmuriy fii sharxihi, Yacmuriguna ma sheegin. Walaa yucrafu wajhu lgharaaba, mana la garan karaba sheekhu sababta uu hariib ugu daray, huruub sababta ugu daray. Ila xadiiskani xadiis oo mashhuura waayo, ruwaad badan ay wariyeen, cid hadda qaraabo ah oo xadiiska la infiraaday kama muuqdaan, cid la gooni noqotay xadiiska kama muuqdaan. Lafdiguna lafdi uu sheegaba ma aha xaafidulmizi raximah allahu tacaala. Walam yadkurhu alyacmuriyu, xaafidulyacmurina sharxiisa kuma sheegin. Walaa yucrafu wajhu lgharaabati, qaabka hariibadana la garan maayaba sababta hariib xadiisku sheekhu u yidhi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fii fadli salawaati alkhamsi. Baabun haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo fii fadli salawaati, salaadaha fadligooda ku sugnaaday, salaadahaasoo alkhamsi ee shanta ah, shanta salaadood derajada iyo fadliga iyo qiimaha uu nabigeenu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bnu Xujrin Almarwazi ahiqatu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar Almadani, waay hiqatun habtun, can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan madaniyun saduuq rubamaa wahima, mararka qaar inuu akhdaa galo ayaa dhici karta. Can abiihi, aabihiis oo Cabdiraxmaan bnu Yacquub Almadani hiqatun uu ka wariyey, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu wslam wbaaraka calayh qaala, rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumucatu jumcada, ila aljumucati, ilaa jumcada kale laga gaaro, kafaaraatun, sababu kafaaraat, dembi dhaafyaalo ay sabab u yihiin, kuwa dhaafayo oo sabab u ah way in lagu dhaafo, limaa baynahunna, inta u dhexaysa awqaaddaas, inta u dhexaysa ashyaadaas, inta u dhexaysa oo dembiyahoo ku dhacay ay kafaara gud u yihiin. Maa muddadii kafaaro yihiin, lam yuqsha, aan la daboolin, alkabaa'iru, dembiye waaweyn. Addoonku dembiye waaweyn hadduusan ku dhicin, wixii sakaa'irta ahaay ayaa loo dhaafi. Dembiyadaas marka waaweyn towba iyo ayay u baahan yihiin, towba mustaqilahay u baahan yihiin mooye, sakaa'irta waa loo dhaafi. Shanta salaadood sakaa'ir dembiyada yararka waa lagu dhaafi. Salaadda jumcada ilaa usbuuca kale laga gaaro sakaa'irta waa lagugu dhaafi, haddii qofku kabiira iyo dembi weyn uusan ku dhicin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi can Jaabirin wa Anasin waxandalata Alusayidiyi, oo ya-da la shido markaa, Xandalata Alusaydi ma ah, Usayidi, soo saas idima dhigin, ya-da waa shidanta markaas. Iyo waxandalata Alusayidiyi, Usayidiyi, saas Alusayidiyi min kutaabi alwaxyi, dadkii waxyiga iyo qur-aanka qoray ayuu ka mid ahaa Xandalata Alusadiy. Wactazala alfitnata ayaama Mucaawiyata wa Caliyin, dagaaladii Sayidina Mucaawiya iyo Sayidina Cali dhex marana dadkii muctasiliinta ka fogaaduu ku jiray. Dagaaladii o dhan isagu baadiyaha ayuu iska degay Xandalata Alusayidi. Walaysa lahu fii Jaamici Tirmidi ilaa xadiiaani, kitaabka dhanna laba xadiisuu ku leeyaha layidhi, kitaabka dhanba laba xadiisuu ku leeyaha layidhi Xandalata Alusayidi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kamaa qaala, waana sida sheekhu yidhi, akhrajahu Muslim fii saxiixihi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii fadli aljamaaca. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fii fadli aljamaacati, jamaacada fadligeeda wixii ku yimid oo nafaxaad iyo khayrka laga helayo.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaanaa Hanaad bnu Sariyin Alkuufi ahiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi ahiqatu can Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafsigii, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafsin ibnu Caasim ibni Cabdillahi bni Cumar Almadani ahiqa, can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar Almadani ahiqatu habtu, can ibni Cumar qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, salaadda jamaacadu, tafdulu, waxay ka fadli badan tahay, calaa salaati rajul, ninku salaadda uu dukanayo, waxdahu munfaridan, keligiis xaalu yahay, bisabcin wa cishriina daraja ay ka fadli badan tahay. 27 darajo ayaa lagu siin salaadda jamaaca haddaad ku tukatid. Keligaa haddaad tukatidna hal darajo un, hal darajo un ayaad leedahay. Darajo kastaana kullu darajatin maa bayna asamaa'i waalardi. Haddii jasad loo yeeli lahaa, jirmi la arkayo haddii loo yeeli lahaa, darajo kasta maa bayna asamaa waalardi buuxin lahayd. Marka waa fadli weyn, fadli weyn salaadda jamaacada lagu tukanayo. Marka darajaadka adduunyada waa noo qiimaysan yihiin, laakiin darajaadka aakhiro waxaa yar, qalla man yatanabbahu laha, cid ku baraarugtaa yar darajaadka aakhiro. Meeshan ganacsiga markii la joogo, ganacsada qaarkood waxay ku leeyihiin: "War dukaanka yar maxaad u fadhisaa? Santiyaalaan ka raadinuu ku leeyahy." Santiyaal, yacni wax yar oo adduunyaah, xataa qoraxda waa loo fadhiisan, wax yar oo adduunyaah. Laakiin darajaadka aakhiro iyo cadiyaadka iyo nafaxaadka Ilaahay uu bixinayo waa quluubta bini aadamku ay ku yaraadeen, ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala, ku yar yihiin. Marka darajaad waaweyn oo 27 darajo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuudin waubay bni Kacbi, Mucaadi bni Jabalin waabi Saciidin waabi Hurayrata waanas bni Malik. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi bni Cumara xadiisun xasanun saxiixun, waakhrajahu shaykhaan, waa sida sheekhu yidhi, Bukhaari Muslim soo saar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wahaakada, haakadaa, sidaas hadda aan soo marnay ayaa rawaa Naaficun uu xadiiska uga wariyey can ibni Cumar can innabiy sala allahu wasalama wabaaraka calayh annahu rasuulkeennu sala allahu calayh wasalama qaala inuu yidhi: tafdulu salaatu ljamiici, ay salaatuljamaaca lagala jeedaa, salaadda jamaacadu waxay ka fadli badan tahay calaa salaati arajuli, ninka salaaddiisa, waxdahu munfarida, keligiis xaal uu yahay uu tukanayo, bisabcin wa cishriina daraja ayay ka fadli badan tahay, 27 darajo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa caamatu man, dad intooda badan, dad intooda badan, dadkaasoo rawaa wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisa ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, hada alxadiis, xadiiskan ka wariyey, inamaa in kale maahne, qaaluu, dadka intooda badan waxay yidhaaheen 25 daraja, ilaa ibna Cumar maahane, oo Cabdullahi bni Cumar maahane, ruwaadda kale nabiga waxay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam 25 darajo. Fa innahu Cabdullahi bni Cumar qaala, isagu wuxuu yidhi bisabcin wa cishriina, isagu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar 27 darajo ayuu isagu wariyey. Culimmaduna marka way jamciyaanoo waxyaalo badan ayay ku jamciyaan. Waxyaalahay ku jamciyaan waxaa ka mid ah anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam akhbara awalan bilqaliil. Markii hore rasuulku sala allahu calayh wasalam cadadka yar oo 25 darajo ah ayuu nabigeennu sheegay sala allahu calayh wasalam. Uma aclamahu allahu tacaala biziyaadati alfadli. Markaas kabacdiyaa Ilaahay wuxuu ogeysiiyey fadliga dheeraadka ah oo 27 darajo ah. Marka saasay culimmadu ku jamciyeenoo labada xadiisba waa laba xadiis oo saxiixa, laba xadiis saxiixa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, madaniyun hiqatun habtun. Weligiisba xadaanaa macnunuu ka qaadi fii khilaali jaamici Tirmidi haddii la joogo jaamici Tirmidi. Wa Macnu bnu Yaziid Almadani ahiqatu habtu. Qaala xadaثna Malik bnu Anas, imaamu daari alhijra, raximah allahu tacala, can ibni Shihaabi Zuhriy, can Saciid bn Musayib ataabiciyu hiqat ljaliil, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina salaata arajuli, ninka salaadiisa, fi ljamaaca dhexdeeda uu ku dukanayo, tasiidu, waxay ka siyaadaa, calaa salaatihi, salaadiisay ka siyaadaa, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu uu dukanayo, bikhamsin wa cishriina juz'an, 25 qaybood oo darajaad ah ayay ka siyaadaa. Waa xadiiskan isaguna waa xadiis hadda saxiixa, isagaa sheekhu noo soo wada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu ashaykhaani aydan, shaykhaan isagana waa wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fii man samica nida'a falaa yujiibu.
Haadaa midkani baabu maa iladika ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fii man, fii xukmi man, shakhsi xukunkiisa ku yimid, shakhsigaasoo samica nidaa, adinkii maqlaya, oo falaa yujiibu, aanna ajiibayn addinkii. Addinkii waa maqlaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax laleey, mana ajiibayo. Ma ajiibayo maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa laa ya'tii salaata aljamaaca, meesha laga addimayo oo salaadda jamaacada dadka looga yeerayo ma tegayo, keligiisu iska tukanayo. Qofkaas muxuu nabigeennu sala allahu calayh wasalam uu ka yidhi? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Hanaad bnu Sariin Alkuufi ahiqa, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Wakiic bnu Jaraax bn Lmaliix Alkuufi ahiqatu can Jacfar bni Burqaana Alraqi saduuqun lakinahu yahimu, can Yaziid bn Alasam Alkuufi ahiqatu can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu wslam wbaaraka caleyh. Qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laqad xaqiiqi hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura fityatii, wiilashayda dhallinyarada ah inaan amar siiyo ayaan hamiyey, an yajmacuu, inay soo kulmiyaan, soo aruuriyaan, xusama alxadabi, qoryaha qaybahooda, xaabada qaybo ka mida, qoryo qaybo ka mida inay soo aruuriyaan. Uma aamura bisalaati, markaa kabacdina salaadda aan amro oo fa tuqaama, salaaddii la aqimo. Uma markii salaaddii la aqimo kabacdi uxariqa, inaan gubo, calaa aqwaamin, qoomyaal inaan ku gubo, qoomkaasoo laa yashhaduuna salaata, salaadda jamaacada aan imanayn oon soo xaadirayn, inaan guryaha ku gubo, saasaan hamiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa min baabi taqliid, waa canaana lagala jeedaa, ee xaqiiqatan waxuu nabigu uu u samaynayey ma ahayn, canaanashuu ula jeedaa. Yacni waxaan hamiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dhallinyarada inaan idhaaho qoryo soo aruuriya, kabacdina aan idhaho salaadda ha la aqimo, kabacdina kuwa salaadda jamaacada aan imanaynin guryahooda aan ku gubo, saasaan hamiyey. Meesha jamaacadu booska ay taagan tahay, jamaacadu booska ay taagan tahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi, baabka waxaa ku soo arooray, xadiisun marwiyun can ibni Mascuudin wa Abi Dardaa wabni Cabaasi wamucaadi bni Anasin wajaabirin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaal. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa ruwiya, waxaa laga wariyey, can hayri waaxid, hal saxaabi wax ka badan waxaa laga wariyey, hayru waaxidkaasoo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam, annahum saxaabadu qaaluu inay yidhaaheen: man samica nidaa'a, qofkii addinka maqla oo falam yujib, addinkaas aan ajiibin oo salaadda jamaacada aan imanin, falaa salaata lahu, salaadda ma lehdhan qofkaas. Wax salaad uu dukaday oo khayr iyo barakaad waaweyn uu ka helayo maba jiraan, salaad ma leh. Meesha addinka looga yeerayo oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax qofka maqlaya oo haddana aan ajiibaynin oo jamaacadii aan imanaynin, falaa salaata lahu, salaadu uma sugnaanin. Saasay saxaabo badan dhaheenuu yidhi sheekhu, oo khayru waaxid ah, hal iyo laba aan ahayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala bacdu ahli ilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaaheen: haada alqowlu min asaxaabati, qowlkan saxaabadu ay dhaheen salaad ma leh qofaan jamaacada imanin, hadalkaas maxmuulun waxaa lagu xambaaray cala taqliidi, adkayn, iyo watashdiida, adkayn, waa bimacna waaxide, taqliid iyo tashdiid. Hadalkaas xaqiiqadiisa ma ahoo qofku hadduu gurigiisa ku dukado falaa salaata lahu, salaaduba ka ansixi mee, saxaabadu ulama jeedaan, ee waxay ula jeedaan saxaabadu canaanasho, canaanasha qofka lagu canaanana, baabi tashdiid wاtaqliid. Wa qaala bacdu ahli alcilmi waxay yidhaaheen: hada alqowlu min asaxaabati, qowlkan saxaabada ay yidhaaheen man samica nidaa'a falam yujib falaa salaata lahu, maxmuulun waxaa lagu xambaari cala ataqliidi iyo watashdiidi lagu xambaari. Walaa ruksata wamaca daalika ad u soo qadari, wamaca daalika kaas micigiisa, iyadoo haddana lagu xambaaray taqliid iyo tashdiid micigeeda, laa ruksata liaxadin fii tarki aljamaaca, qof ruksale ma jiro jamaaca inuu ka tago ilaa min cudrin maahane. Cudur adag inuu ku yimaado waa gooni, cudur adag inuu qofku ku yimaado waa gooni, laakiin axad rukso kale inuu salaaddii jamaacada oo iska tasaahuli oo iska fududaysan oo waa ka tegi ma jirto, haddana ma jirto. Qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri min a'immati almufasiriin wuxuu yidhi: wa su'ila bnu Cabbaasina, waxaa la weydiiyey, can rajuli, nin, ninkaasoo yasuumu nahaara, maalintii oo dhan sooman, wayaquumu leyla, habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan, ninkaasoo laa yashhadu, aan xaadiraynin, jumucatan walaa jamaaca, jumcana ma xaadirayo, jamaacana ma xaadirayo, habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl u taagan yahay, maalintiina wuu sooman yahay. Faqaala Mujaahid wuxuu yidhi: huwa fi nnaar.
Huwa fi nnaar uu yidhi. Markaa Mujaahid, marka huwa fi nnaar Mujaahid marka sidaa uu leeyahay, waxaan leeyahay Ibnu Cabbaas dheh. Wasu'ila Ibnu Cabbaasaa la su'aalay can rajulin, ninkaasoo yasuumu nahaara, maalintii sooman, wayaquumu leyla, habeenkii oo dhanna taagan, ninkaasoo laa yashhadu jumucatan walaa jamaaca, jumca iyo jamaaca labadaba aan xaadirayn. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: huwa fi nnaar. Uu yidhi Cabdullah ibn Cabbaas, waa ahlu naar uu yidhi. Habeenkii o dhan ha taagnaada hadduu rabo, maalintii o dhan ha soomana, marba haddii uu tahaawunayo oo fududaysi diintii heerkaas uu ka gaaray, rugnigii jamaacadii uu fududaysanayo oo nabigu nagu booriyey sala allahu calayhi wasalam uu fududaysanayo, huwa fi nnaar. Marka huwa fi nnaar haddii la yidhaah, Cabdullahi bni Cabbaas yaraa fardiyata salaati aljamaaca, asagu wuxuu ka mid ahaa dadka caqiidaysan salaadda jamaacadu inay tahay fardu cayn oo laysku ciqaabayo. Ilaa salaadda jamaacada khilaaf ku jira, ma fardulkifaaya, ma sunna mu'akada, ma fardu cayna, saddexdaas qowlaa ku jira. Cabdullahi bn Cabbaas marka wuxuu ku jiraa culummada qabta fardulcaynba waa laysku ciqaaba, fardulcayn weeyo, waa laysku ciqaabi. Markaasuu sidan marka hadalkan adag uu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, uu yidhi: laa, huwa fi nnaar, ahlu naar uu yidhi. Marka waa hadal cajiibkiisa, khatartiisa. Marba haddii saxaabadii heerka ay gaarsiiyeen, waa in ihtimaam iyo il gaara loo yeesho salaadda jamaacada, haddiiba heerkaasba ay gaarsiiyeen saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadatanaa bidalika, ay biahari Ibni Cabbaas. Hadalka Ibni Cabbaasuu rabaa culimmadii uu ka soo gaaray inuu noo sheego. Hadalka Ibni Cabbaas waxaa noo sheegay Hanaad ibnu Sariin Alkuufi athiqatu, takarara fii jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Almuxaaribiyu Cabdiraxmaan bnu Muxamed Alkuufi, laa ba'sa bihi, can Leythin, Leyth bnu Sacd. Maya, Leythkan waxaa tidhaahaa Leyth ibnu Abi Sulaym dheh, Leyth ibnu Sacdigii ma ahani, waa mid aanan soo qaadan jirin. Leyth ibnu Abi Sulaym asaduuq ikhtalada jiddan, aad u aakhir cumrigiisii caqligiisi isku beddelay. Leythkan waa Leyth ibn Abi Sulaym, saduuq ikhtalada jiddan, falam yatamayaz xadiisuhu. Xadiiskiisina waxaa la yidhi ma kala soocmin, oo kii qabla alikhtilaad uu wariyey iyo bacda alikhtilaad axaadiistii uu wariyey lama kala soocin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana bidalika, aharka Ibn Cabaas waxaa noo sheegay Hanaadun qaala xadaثana Almuxaaribiyu Cabdiraxmaan ibnu Muxamedin Alkuufi, laa ba'sa bihi, can Leythi wa Leyth ibni Abi Sulaym, Leyth ibnu Abi Sulaym saduuqun ikhtalada jida falam yatamayaz xadiisuhu, xadiiskiisu marka ma kala soocmin. Can Mujaahidin can Ibni Cabaas. Markaas ka bacdi saasuu nagu soo gaaray warka Ibnu Cabaas, saasuu nagu soo gaaray. Marka warka Ibnu Cabaas ninkanaa ku jira Leyth, Leythkanaa ku jira, Leyth ibni Abi Sulaym asaduuq ikhtalada jiddan, ninkaasaa ku jira oo aharka marka waraa ku jira wey, warkaasaa galay oo ninkanaa ku jira Ibn Abi Sulaym asaduuq ikhtalada jiddan falam yatamayaz xadiisuhu, xadiiskiisana kalama socmuna midkii qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad wuxuu yidhi. Wa macna alxadiisi, xadiiska macnihiisu wuxuu yahay an laa yashhada aljamaacata, jamaacada inuusan qofkaasi xaadiraynin. Qofka Cabdullahi bin Cabbaas uu yidhi waa ahlu naar, jamaacada ma xaadirayo, waljumucata, jumcadiina ma xaadirayo, raqbatan uusan u xaadirayn, liajli raqba, nicid, canhaa, jamaacadii jumcadii uu nacayo, waistikfaafan, liajli istikfaaf, fududaysi, lixaqihaa, jamaacadii xaqeedii uu fududaysanayo, wa tahaawunan, liajli tahaawun, fududaysi, biha biljamaaca, jamaacadiiba iska fududaysan, marka agtiisa waxba kama aha. Saasuu ula jeedaa huwa fi naar. Marka Cabdullahi bin Cabbaas saasuu marka ula jeedaa huwa fi nnaar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi rajuli yusallii waxdahu ثuma yudriku aljamaacata. Allah subxaanahu wa tacaala.